Canuga xaafad dhan ayaa korisa. Runtii mas'uuliyadda xanaanada iyo korriinka carruurta waxay sahlan tahay markuu reerka isku dhow yihiin oo hal xaafad ay wada degan yihiin ayagoo iskaalmaysanaya. Mahmaahda uga caansan ee Afrikaanka ah ayaa tiraahdo, "Canuga xaafad ayaa korisa." Runtii maanta reerka Soomaaliyeed oo halka xaafad deganaa ma jirto, gaar ahaan bulshada ku nool diyaasbarada, taasoo dhibaatooyin badan ay kala kulmaan waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaana hooyooyinka. Gabadhi markay dhasho la umul bixin jiray oo ayadoo baansan oo la qurxiyey oo cilaan loo soo saaray 40 maalmood kadib gurigeeda ku noqon jirtay, ma jirto. Hooyadii Soomaaliyeed oo umul oo maalmo ah ayaa waxaa arkaysaa ayadoo gaariga jiidaysa oo hool iyo ku jirto oo wejigeedana ka muuqda daalkii iyo murugada. Sidaas darteed ayaa waxaa aad u soo batay baryahan hooyooyin Soomaaliyeed oo ka cabanaya cudurka la yiraahdo postnatal depression, niyad jabka iyo walbahaarka umusha, taasoo murugo badan ku reebta waalidiin Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka. Dhibaatada ugu weyn ee cudurkan uu leeyahay waxaa waaye caruurta ayay saameyn weyn ku yeelataa. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday hooyada hadday murugsan tahay, caruurta saameyn weyn ayay ku yeelataa dareenkoodii iyo markay koraan. Caruurta markay yar yihiin, xitaa hadday hadalka baran, waa ogyihiin hooyadoodii inay murugsan tahay iyo in kale. Sidaas darteed ayaa waxaa mar walba muhiim ah inay arkaan hooyadoodii oo faraxsan oo yacni firfircoon oo nadiif ah. Marka sidaas darteed ayaa waxaan ku waaninaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dhalinyarada ah, inaad nafsadiina ogaataan oo markaad dhashaan is nadiifisaan, is qurxisaan, si caruurtiina ay idinkaga heybaystaan hadduu Ilaah yiraahdo. Hadduu murugo iyo walbahaar iyo waxaas jirana, dareenkaada kala hadal ninkaagii ama waalidiintaadii. Markii aad dareenkaada ka hadasho, daawo ayay u tahay cudurkan, laakiin haddii aad qarsato, dhibaatooyin badan ayay keenaysaa. Xitaa waxaa la yiri caruurta markay arkayaan hooyooyinka hooyadiiyo murugsan, xataa waxay cudurka la dhahayo autismka ama ADHD da waxaa keena caruurta oo arkaya hooyo iyo aabbo murugsan ama waalidiinta oo murugsan ama murmaya. Marka waxaa naga waana ah inaad guryihiina aad shidaal uga dhigtaan jaceylka, ixtiraamka, si uu ahaado gurigiina guri farxad leh, caruurta kusoo kortana ay noqdaan caruur mashaacirtoodii sareyso hadduu Ilaah yiraahdo. Iimaankiina sugta, dikriga Ilaahay kaalmeysta. Ilaahay ha idinkugu garabgalo koriinka caruurtiina. Baaraka Allaahu fiikum. Waa walaalkiin Baazi Busuri, Kalsan TV, codka shacabka Soomaaliyeed.